Casharkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay baari ahaashada waalidka loo baari ahaado. Waalidku wuxuu leeyahay xuquuq fara badan oo aad loo adkeeyey oo qof aadami ah qof kale xaq uu ku yeesho ugu adeeg badan oo ugu weyn. Saas daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu xuso oo faro asaga cibaadadiisa midaynteeda, in badan oo aayaadka Qur-aanka ka mid ah wuxuu la xiriiriyey labada waalid u ixsaan falidooda. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana. Waray alla caabuda, cibaadada asaga ku gooni yeela, waxna ha la wadaajinina oo ha ugu sharigeelina. Markii Ilaahay sidaa uu faray oo asaga cibaadadiisii uu faray, wuxuu la xiriiriyey labadii waalid oo qofka dhalay u ixsaan falidooda. Wabilwaalidayni ixsaana, wa axsinuu ixsaan fala bilwaalidayni, labada idin dhashay, ixsaanan ixsaan falid u sameeya. Haddaba waxaa arkaysaa aayaddaas Ilaahay inuu isla xiriiriyey cibaadadiisa farideedii iyo labada waalid ixsaan falidii loo ixsaan falay uu farahayay uu isla xiriiriyey. Halkaa waxay tusinaysaa labada waalid xaqooda weyninkiisa. Meel kale wuxuu Ilaahay isla xiriiriyey waalidka u baari ahaashadiisa Ilaahay cibaadadiisa. Waxaa ka mid ah: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Bal haddaba aayaddaasna fiiri. Rabbigaa wuxuu xugmiyey, wuxuu amray, wuxuu wujuubiyey anlaa tacbuduu inaydan caabudin ilaa iyaahu asaga mooye wax kale inaydan caabudin, oo cibaadada asaga aad ku gooni yeeshaan. Wabilwaalidayni ixsaana, wuxuu kaloo amray, wuu wujuubiyey, xugmiyey labadii waalid in aad u ixsaan fashaan. Taasuna waa aayad labaad oo faraysa ama la xiriirinaysa cibaadada Ilaahay labada waalid u xisaan falitaankooda. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: anishkur lii waliwaalidayk ilaya almasiir. Ani ugu shukri baa Ilaahay leeyahy, labada waalid ee ku dhashayna ku shukri, xaggaygaadna usoo noqon doontaana ogaada. Ani ugu shukri baa Ilaahay leeyahay addoonkiisa asagoo faraya. Maxaa yeelay Ilaahay waa kan abuuray, waa kan maamulahaya, waa kan sayidka u ah, waa kan u nicmaynhaya, waa kan irsaaqahaya, waa kan caafimaad siinhaya, waa kan biskaynhaya, waa kan adduun iyo aakharaba khayrkiisa uu rajaynhayo. Marka qofka muslimka ah shukriga Ilaahay waa inuu la xiriirsanaadaa. Marka Ilaahay sidaasuu farhayaayo qofkii wuxuu leeyahay aniga igu shukri. Markii Ilaahay sidaa faray oo shukrin asaga lagu shukriya uu faray, wuxuu farayaa labadii waalidna in lagu shukriyo, oo shukrigiisa uu faray wuxuu la xiriiriyey labada waalid oo shukrintooda. Maxaa yeelay Ilaahay markuu ifkan qof walowba kuu soo bixinayay, dariiqa uu ku soo mariyey waa labadii ku dhashay weeyaan. Marka Ilaahay abuuriddii buu iska leeyahay, meesha uu kugu abuuray iyo dariiqa ifkan uu kuu soo mariyey labadii waalid weeyaan. Marka wujuudkan iyo jiritaanka aad jirtid qof walowba labada waalid baa dariiq u ahaa. Marka intaa waxaa sii dheer dhibtooshada ay kugu dhibtoonhayeen, rabaynta ay ku rabaynhayeen, korinta ay ku korinhayeen, jacaylka ay ku jecel yihiin, qalbigooda uu kugu tacalluqsan yahay, ay kuu dhibtoonhayaan, darta ay u dhibtoonhayaan, xanuunkii ku qabta uu xanuujinhayo, gaajadii ku qabata ay muxuu ahaa xanuujinayso, hameenkii haddaadan soo joodo oo xanuun aad la soo jooddo ay kula soo joodahayaan, siday arrimahaaga oo dhan u hagaajin lahaayeen ay hameen iyo maalin u dhibtoonhayaan. Marka shukri weyn ayay mudan yihiin. Sidaasaa Ilaahay shukrintiisii uu faray labada waalid shukrintooda ula xiriiriyey. Anishkur lii baa Ilaahay leeyahay, igu shukri aniga, waliwaalidayka labadaada waalidna ku shukri. Aayaadkaas markaad fiirisid way ku filan yihiin labada waalid xaqooda weynankiis.
Baari ahaashadii loo baari ahaada wujuubkeeda, wujuubka adkeyntiisa, adeegiisa, u ixsaan falitaankooda wujuubkeeda, adeeg loogu ixsaan falaa, qowlka jilcintiisa loogu ixsaan falaa. Aayaad kaleetoo badan oo saasoo kaleeta oo Ilaahay uu dardaarmayna waa jiraayo. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna. Insaanka waa u dardaaranay, labadii dhashay waan u dardaaranay inuu u ixsaan falo ayaan u dardaaranay. Hooyadii baa markaa gaar ahaan loo sheegay oo la yiri waxay ku xambaartay dhib iyo mashaqo ayay ku xambaartay, waxay ku dejisay oo ku dhashay dhib iyo mashaqo ayay ku dejisay. Oo aayaadkii qaarkood sidaasay hooyadii gaar ahaan u khasisahayaan, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam axaadiisiisa hooyada fadli dheeraada ugu khasisay. Nin baa yimid oo nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi: rasuulka allow, dad yaa ugu xaqnimo badan aniga saaxiibnimadayda iyo ixsaankayga, dadkeeba ugu xaqnimo badan? Markaasuu nebigu yidhi: hooyadaa. Markuu sidaa yidhi ayuu yidhi: suma man, kumaa ku xiga, kuma weeye kan hooyaday saaxiibnimadayda iyo ixsaankayga ixsaanfalidayda kula xiriira? Markaasuu nebigu ku celiyey oo yidhi: hooyadaa. Ninkii markaasuu yidhi: kumaa la xiriira? Markaasuu ku celiyey oo yidhi: hooyadaa. Saddex jeer markuu saa yidhi oo markii afraad uu su'aalay ayuu yidhi: abuuka, aabbaha weeyaan. Markaas haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidka ixsaan falitaankiisa ayuu amray. Haddii labada waalid agtaada gabow ay ku gaaraan qof walowba ama midkood agtaada gabow uu ku gaaro, Ilaahay wuxuu farayaa in loo dhimriyo, ixsaan falitaan dheeraada iyo cadfi dheeraada iyo khidmayn dheeraada iyo kawarqabid dheeraada in loo yeesho, oo markaa aan la oranin wax ay kahdaan, aan la oranin, aan la falin wax ayagu ay kahanayaan, aan la falin. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa ku yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Sida aayadda qaybteeda dambe aan soo sheegin. Waa u dardaaranay insaanka, labadii waalid baan u dardaaranay. Hooyadii way xambaartay, uurkay ku qaaday, way la jiratay, way la taagdaraatay, way la dhibtootay, way la xanuunsatay. Hooyadii baa xambaartay wahnan, taagdarri iyo mashaqo, calaa wahnin, taagdarri korkeeda ah, dhib iyo mashaqo iyo taagdarri, taagdarri korkeeda ah ayay ku xambaartay. Jiradiisii oo uur horaadkiisa ahayd ayay la taagdaraatay, way ku jiratay. Markii ay uurkeedu weynaaday oo cusleeyey ayay la taagdaraatay. Markii ay umuleysay ayay geeri u dhowaatay oy la taagdaraatay. Markay nuujinaysay ee dhacaankeedu uu nuugayay ayay la taagdaraatay. Korintiisii dhibtooshadii ay ku dhibtoonaysay ayay la taagdaraatay. Waxyaalo badan oo asaga xaggiisa ah oy la dhibtootay ayay la taagdaraatay. Markaasaa Ilaahay leeyahay hooyadii, insaanka hooyadii way xambaartay wahnan calaa wahnin, taagdarro taagdarri korkeeda ah, mashaqo mashaqo korkeeda ah, dacfi dacfi korkiisa ah ayay ku xambaartay. Markaasaa naloo ishaaraya waxyaalka taagdarrida keenaya qaarkood. Nuujintiisu 2 sanay ahaato, 2 sano ayay nuujinaysaa. Markaasaa Ilaahay yiri: ani igu shukri, abuuridaadii baan leeyahay, sayidkaagii baan ahay, khaaliqaagii baan ahay, kii ku irsaaqi baan ahay, labadaadii waalidna ku shukri. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: biruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum wa cafuu tacifu nisaa'ukum. Baari ahaada ayaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam aabbayaalkiin, macnaa waalidkiin, aabbayaalkiin, hooyayaalkiin u baari ahaada. Markii taa la idinka helo yay adinkina caruurtiina idin baari noqonaysaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa aljazaau min jinsi alcamal.
Abaalmarintu camalka oo kalay noqotaa, sida loo yiraahdo kamaa tasracu taxsud, sidaad wax u abuurato ayaad u goosanaysaa. Kamaa tadiinu tudaanu, sidii aad ka diin yeelataa lagugu abaalmariyaa. Haddii qofku labadiisii waalid baari u ahaa, u khidmayn jiray, u dadaali jiray, carruurtuu dhalo ayaa asagana baari u noqota, u khidmaysa, u dadaasha, anfacda. Haddiise uu labadiisii waalid caasi uu ku ahaa, uu dhibi jiray, dayici jiray, uusan dar yeeli jirin, carruurtiisaa sidii oo kaleeto uu kala kulmaa oo caasi ku noqonayso oo aan dar yeeli doonaynin. Waxaa laga wariyey Ibni Mascuud radiallahu canhu, Cabdullaahi ibni Mascuud inuu yiri, nebigaan su'aalay sala allahu calayhi wasalam, acmaal qofku sameeyo midda Alla ugu jacayl badan yahay waa tuma? Sidaasaan iri buu yiri. Markaasuu nebigu yiri sala allahu calayhi wasalam, salaad qofku uu tukado waqtigeedii uu ku tukado, salaadahaas Ilaahay wujuubiyey waqtigeedii uu ku tukado, acmaal qofku uu sameeyo iimaanka bacdigii kaasaa u fadli badan. Markaasaan iri buu yidhi, summa ayu, yaa ku xiga? Markaasuu yidhi, summa birul waalidayni, labada waalid u baari ahaashadoodaa ku xigta. Haddaba fiiri, salaadii iyo labada waalid u baari ahaashadoodii ayaa la isla xiriiriyey. Markaasaan iri buu yidhi, summa ayu, kumaa ku xiga? Markaasuu yidhi, aljihaadu fii sabiiliillah, jihaad jidka Ilaahay lagu jihaado ayaa ku xiga. Saddexda la isxiriiriyo fadligooda la isdaba dhigay, bal fiiri, salaadii oo waqtigeeda aan laga dibdhigin ee waqtigeeda lagu tukado, labadii waalid u baari ahaashadoodii, jihaadkii jidka Ilaahay lagu jihaado cadowga difaaciisa iyo diinta iyo xaqa koryeelidiisa darteed loogula jihaado, saddexdaas ayaa la xiriiriyey. Waxaa laga wariyey Ibnu Cabbaas inuu yiri, muslim ma jiro laba waalid oo muslimiin ah leh oo nolol kusoo gaari oo subaxdii kusoo waabariista asagoo Ilaahay rido ka doonaya, ilaa hadduu jiro Ilaahay wuxuu u furaa laba irdood buu u furaa oo xagga jannada uga furaa. Haddii labadii waalid midkood uu yahayna hal irid ayuu u furaa. Haddii uu carageliyo labada waalid midkood, Ilaahay ka raalli ahaan mahayo ilaa kii uu carageliyo uu ka raalli noqdo. Bal haddaba arrintaa fiiri. Kolkaasaa waxaa la yiri, oo hadday dulmiyaanna bal ka waran, oo ayagu dulmiga ay la imaanayaan oo canugii ay dulmiyaan. Markaasuu yidhi, haba dulmiyeenba, haddii ayagu dhib uga yimaado, dhibkaa xaggooda uga yimid u bannayn mayso inuu ayagii dhibo, u bannayn mayso. Haddaba taa waxaad arkaysaa waalidka xaqiisa qofka inuusan sina uga dhacaynin. Waxaa laga wariyey can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin, Abubakr bni Sidiiq wiilkiisa Cabdiraxmaan ahaa, aabihii wuxuu ka sheegay inuu yiri, rasuulkaa yiri sala allahu calayhi wasalam, warow ma idiin sheegaa dembiyaalka waaweyn kuwa ugu waaweyn? Ma idiin sheegaa? Saddex jeer buu markaa ku celiyey, waroy ma idiin sheegaa dembiyaalka waaweyn kuwa ugu waaweyn? War ma idiin sheegaa dembiyaalka waaweyn kuwa ugu waaweyn? Markaasay yidhaahdeen asxaabtii, balaa yaa rasuulallahi, haa noo sheeg. Markaasuu yidhi, al ishraaku billaah, shirgeelid Ilaahay loo shirgiyeelo sidaas Ilaahay loogu kufriyo waa mid. Wa cuquuqul waalidayni, labada waalid caasiyadooda, caasiyad labadii waalid la caasiyo. Bal fiiri, gaalnimadii baa lala xiriiriyey. Markaasuu nebigu fariistay. Kolkii hore wuu dangigayo sidaasuu xusulka u cuskasnaaye, intuu fariistay buu yidhi, alaa wa qawlu zuur, war waa baraaruga ee kan kale waxaa weeye shahaadatu zuurka, qowlka beenta ah. Markaasuu taa ku celceliyey, alaa wa qawlu zuur, alaa wa qawlu zuur, ilaa aan ka niraahno wuu dhibtooday, alla muu iska aamuso. Xadiiskaasna waxaa wariyey Bukhaari baa wariyey. Haddaba axaadiistaa ku soo aroortay aaday u fara badan yihiin baarinimada farideeda iyo digidda caasinimada waalidka laisaga digahayo. Waxaaba soo arooray inta kaleetee ciqaab ah waxaa suurooda qofka Ilaahay inuu dib ugu dhigo aakhare abaalmarinteeda ugu dibdhigo, laakiin caasinimada labada waalid caasiyadooda la caasiyo aakhare keliya looguma dibdhigo ee adduunka ayaa loogu soo dedejiyaa. Waxay ka mid tahay waxyaalka adduunka ciqaabkeeda loo soo dedejiyo qofka labada waalid caasiyadooda. Xadiis Abi Hureyre uu wariyo nebiga uu ka wariyey wuxuu yidhi, nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, Raqima anfuh, ha la sandulleeyo. Raqima anfuh, ha la sandulleeyo. Raqima anfuh, ha la sandulleeyo, dulli Alla ha bado. Saddex jeer buu markaa nebigu hadalkaa ku yiri. Markaasay asxaabtu yidhaahdeen, waa kuma rasuulka Allow, kaa waaba hogay? Markaasuu yidhi, waa mid labadiisii waalid soo haleelay cinda alkibari, ayagoo da'weynaaday, ama midkoodba da'weyninku soo haleelay oo markaa janno aan kasbaninoo naar galay. Labada waalid xaqooda iyo soonka xaqiisa xataa xadiis kale ee nebigu uu xiriiriyey ayaa jiray. Maalin buu asagoo mimbarka nebigu foolahayo wuxuu yidhi aamiin, ayadoo wax ducaynaya marka asxaabtii ayna arkaynin. Kolkaas tilaabo labaad markuu qaaday buu haddana yidhi aamiin. Tilaabo saddexaad markuu qaado mimbarka kor u foolayna wuxuu yidhi aamiin. Hadhow bay asxaabtii su-aaloonaya, yaa rasuulallaahi, aamiin adoo lahan arkayno, wax ducaynayna anaa arkaynin. Markaasuu wuxuu yidhi, markaan tilaabada hore qaaday malakul Jibriil ayaa ii yimid. Markaasuu yidhi, qof labadiisii waalid soo haleelay oo markaas janno aan ka kasbanina caasiyey ee naar galay, naarta Allaha ku fogeeyo, aamiin dhabi ugu yiri. Markaasaan aniguna aamiin iri. Qof salligaaga maqlay adoo loogu sallinhayo oo markaa salligaagii aan ka tegay oo saa naar ku galay, macnaha ixtiraam darradaada naar ku galay, kaana Allaha ku fogeeyo, aamiin dheh. Markaasaan aamiin iri. Qof bisha soon soo haleelay, Ramadaan bisheeda soo haleelay, oon loo dembi dhaafinoo dembi dhaaf aan kasbanin ee naar galay, naarta Allaha ku fogeeyo, aamiin dheh. Markaasaan aamiin iri. Waxaa laga wariyey nin Sahl bin Mucaad la yiraahdo, can abiihi wuxuu ka wariyey inuu nebigu yiri sala allahu calayhi wasalam, man bara waalidayhi duubaa lahu. Qofkii labadii waalid u baari ahaada geedda janno yaa u sugnaatay, wax wanaagsan baa u sugnaatay. Zaada allahu caza wajalla fii cumri, cumrigiisa Ilaahay waa kordhiyaa, cimrigiisa Ilaahay waa u barakaynhayaa. Waxaa kaleetoo laga wariyey Cabdullaahi bnu Camrin inuu yiri rasuulkaa yiri sala allahu calayhi wasalam, dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah qofku inuu lacanado ama caayo labadiisii waalid. Markaas asxaabtu yaabeenoo yidhaahdeen, qof see u caay ama u lacanadi labadiisa waalid? Markaasuu yiri, nin kale ama qof kale ayuu lacanadahayaa asagii waalidkiisii, hooyadiis, aabihii yuu lacanadahaya, markaasuu asagiina uga abaalmarinhaya oo aabihii lacanadahaya, aabihiis iyo hooyadiisba. Macnaha wuu ugu sabab noqday. Fiiri, asagu mubaashara ahaan aabihii wax uma caayin umana lacanadin, laakiin qof kaluu aabihii iyo hooyada caayay. Kolkaasi asagana aabihii hooyada caayeen oo ugu sabab noqday, waxaa lagu tirinaya inuu asagu hooyadii aabihii caayay oo lacanaday ayaa lagu tirinaya. Waxaa jirta waalidkii qofku kolkuu waalidku dhinto dabadeed in baari loo ahaan karayo. Ninbaa nebiga su-aalay oo yiri, rasuulka Allow, labadaydii waalid kolkay dhintaan gadaashooda wax aan ugu baari ahaado ma hareen, oo ayagoo dhintay baarinimo ma u samayn karaa? Markaasuu nebigu yiri, haa, afar waxyaalood ayaad u samaynaysaa baarinimo ah. Waad u ducaynaysaa buu yiri, dembi dhaaf baad u weydiinaysaa, markaas cahdigoodiina waad oofinaysaa iyo dardaaranadoodii, sadiiqoodii waa karaamaynaysaa, dadkii muxuu ahaa xiriirka ay lahaan jireen oo iskaraamayn jiray waad karaamaynaysaa, riximkii dariiqiisa mooye si kale aan riximkuugu ahayn waad xiriirinaysaa. Saas waa baarinimo oo waalidkii markuu dhinto loogu baari ahaado. Waxaaba la wariyey nebigu inuu yiri sala allahu calayhi wasalam, kolkuu meydku uu dhinto, qofku markuu dhinto dhimashadiisa gadaasheed ayaa darajo loo koryeelaa. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa, Rabbiyow, xaggay tanu iga ahaatay? Sidii meyd isaga yahay meel joogo yaa Ilaahay wuxuu arkayaa isagoo darajo loo koryeelay, acmaashiisiina ayna ka mid ahayn. Markaasuu odhanhayaa, Ilaah, xaggay iga timtano? Markaasaa laleeyahay, waladkaagii baa dembi dhaaf kuusoo weydiiyey, walad adigu aad dhasho adduunyada uga soo tagtay kaasaa kuusoo duceeyo dembi dhaaf kuusoo weydiiyey. Markaasaa darajo loogu kordhinaya waalidkii asagoo dhintay oo aakhira jira. Waa tii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yiri, qofku markuu dhinto camalkiisa waa go'aa ilaa saddex mooye, saddex baa u socota. Sadaqa jaariye ah. Sadaqadaa jaariyada waxaa lagu fasiray wixii khayr aho ummadda anfacayo uu waqfo, guryo uu dhisay oo dadkii muxuu ahaa oo yatiimtii iyo agoontii uu dhisay oo markaa ku waqfay, masaajid uu dhisay, ceelal uu qoday oo markaa dadkii biyahoodii uu ku waqfay, khayr uu sameeyey oo markaa dadkii uga soo tegay oo lagu sii intifaacayo.
Taa waxaa weeyaan sadaqa jaariya, cilmi dadka uu baray oo gadaashiisa lagu soo intifaacayo, walad oo markaa saalixoos rabeeyey oo markuu dhintay usoo ducaynaya, intaa ajirkooda wuu soconaya. Waxaa kale oo axaadiis kala caddeeyeen qofka ajirkiisu asagoo dhintay uu usii soconhayo qofkii ku dhintay dagaalka asagoo xuduudda heegan oo halkaa taagan, qofkii dhintaa camalkiisi waa usii soconhaya oo had iyo jeer thawaabkiisi waa loosii kordhinhaya. Haddaba intaa ayaan uga baxaynaa. Ilaahay hanaga yeelo kuwo Ilaahay iyo waalidkooda iyo ummadoodaba baariyaal u ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.